Waxay ku guulaysan jireen waxay ahayd Kismaayo Boosaasinta ka dhexaysa ay Tarda kula diriri jireen in ciidanka iskaga keenaan. Haddaan toban tobanay meelihii ugu hereen, hadday walaxay haayaan ay meel ka soo dhuraan ay og yihiin meesha cawada Yuusuf Dabageed iyo Xildhibaan Sanbaloosh iyo Xildhibaan Jacfaraa la yidhaha. Ninkan waa nin mursadaa, Ilaahayaa jecelay. Shabaab cawada hilbihiis haddii loo kariyo halayga cusbeema leh. Iyo Cali Jeeto iyo Cali iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo asagu tusay dadka Soomaaliyeed in Shabaab lala diriri karo, ay qoray sitaan oo qoray Soomaalidu sidato, ay dadka ka fulaysan yihiin, ay diin la'aan yihiin, wixiinoo Ilaahay oon u kaalmaynayn oo ummadda islaamka ah oo iska celida Ilaahay u kaalmayna. Cali Jeetii dadka tusay inaba lala diriri karo Shabaab. Aan waxaa iska jiijiifnaa geedaha notora. Xoog hadday haystaan ma keenaan oo Shabaab ma keeni karaan. Hadda dadkaanoo dham hadduu anu waa iskala kiin jiri karaa. Waxaan ogahay inay xoog aniga laga badan aysan Shabaab meel u joog. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, meel intaanoo Shabaab u joogtaa inayna jirin. Geed intaanoo oo ciidanu Shabaab u heridaa ma jiro. Dalka Soomaaliyeed kuma yaal. Intaanoo kalmugi isku keenayaan Kismaayii Boosaasinta ka dhexayda waxa jooga isku keenaan. Waxay wadaan waxba kama soo baxaysaa, Ilaahay aan raalli ka ahayn. Waxa aragto xaaraanta ay ka shaqaynaan, waxa aragto xaqdarrada ka shaqayn, xaqdarra Ilaahay magacan siinayo. Adinka sidiinaba waxaad aamintiin Ilaahay dhimashow lagu xukumay, wakhtigiisa qof dhaafaana ma jiro. Haddaad dhimanaysana dhimasho Ilaaha kugu xukumay, wixii Ilaahay kugu talagalaa ku dilaaye. Adoo sharaf loo sharafkaaga difaaca oo diinkaaga difaaca oo dowladnimadaada difaaca oo nasabiyadaada difaaca inaad dhimatid. Haddaad nooshahana sharaf adoo leh oo sharafad ku xaragootood kula sheekaysato ummadda musliga gaalaa leh inaad laxaatid oo sharaf ku noolaatid ood inta iyaad ka tagtid. Anigu hadda adiku deegaankanaba iska joogtay, meeshaa rabtiin waa u safirtin maho. Aniga nimankaynaa beledka jooga waxaan rabnaa inayna ka soo lugayno Etoobiyo, tuulaba cawo seexanno, isbuucaan idinla joogno, baadiyaha xalfooliya aan idinla aadno, iskuulla aan idiin keenno, ceelal aan idiin qodno, saldhigyo aan idiin samayno, isbitaallo aan idiin samayno. War Ilaahaan idigu dhaarshee, dagaalka waxaan ku jiri jirnay annagoo xabadda gadanayna, waxaan ku jiri jirnay badarka cunayna annagoo gadanayna, waxaan ku jiri jirnay dhaawacayna annagoo daawaysanayna. Tarda ninkii ku dhaawacma diyaarada ugu imaanay oo ka qaadi dhaawiciina. Ogaada, Tarda ninkii ku dhaawacma dhaawiciina diyaarad dowlaa iyo timaadaa aad daqiiqada kadib aa waxay ka qaadi Tardo. Haddaad Ceel Qooxlo ku dhaawacantiin waa ka qaadi, kuwii horena waa ka qaaday. Haddaad Hawaal Xuseen ku dhaawacantiin waa ka qaadi. Haddaad Aadibaal ku dhaawacantiin waa ka qaadi. Haddaad Xalfooley ku dhaawacantiin waa ka qaadi. Dad guulaysta haddaad aragtiin waa dad wixii lagu ballama xijiya, waa dad ayagu kala dambeeyo isxukuma. Calgu u yar haddii aad caleema saartaan, haddaad amarkiisa qaadataan waa guulaysanaysaa. Waxaad ku ballantaan haddaad fulisaan waa guulaysanaysaa. Waxaa intaas dheer, Etoobiya dagaalka laga soo bilaabay. Nimankii Xawaadlo Etoobiya deganaayo Etoobiya dagaal ka soo bilaabay Tardayda la joogaan. Deegaanka o dhan hadday ka xoraystaan Shabaab waa iska joogi jireen, waa iska joogi kareen. Kuway dhex ku soo mareenoona waa soo wateen. Maxaa inta laga soo raadiyey? Inta waxaa laga soo raadiyey adig kale in laydila xureeyo. Adukaa la dhasho cadow idi haystee ina laydiga xureeyo, walaalihiin iyo aduka iyo islaamku inaad iskaashatiin aad laydiga xureeyo adig. Intaasay ay 300 oo kilomitir u soo socdeen. Cibaado Ilaahay iyo cabsi Ilaahay nin ka shaqaynaa xoolo kama fikiro. Shabaab la dagaalankiisuna cibaado Ilaahay waa. Ogaada, cibaado Ilaahay waa. Dhimasho waa la dhimana ee wala haddaad dishana aad janno gili, hadday ku dilaana aad janno gili. Intaa laga hela taas nin dhur laa heli kara, waayo waa la dhimana oo qof joogaydaa ma jirto. Walaalayaalow, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Aniga meeshaan iskama imaan. Maantay warkii horteeyaa la dhammeeyey. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka khayr Allaha siiye, kitaabay jub idin siiyeen, kitaabay idin gelsheen. Ahalna waana ballan iyo axdi Ilaahay ka markhaati yahaan galna. Laba qofoodna hadday, laba nin hadday ballantaan la yidhi, Ilaahay saddex ku ah. Haddii qof ka miduu ballanka ka baxana, Qofka ballanka ka baxa wax ka hallaabaane, qofka looga baxay wax kama hallaabaan. War ballankii nimankaasu idila galeenaan idila wada gelaynaa, waa ballan iyo axdi. Annaga waxaad looga baahantihiin oo xoog iyo xoolaa waa idila garab taagana, mana idiga baxayno. Adinku ha ka bixinaa ballanka. Oo kuwii meelahan idigu caraafi jiray iyo meelahan idiga soo wacaan, nimanku waa tagaane, waxaa laga takalo waxay war annaga nima deegaankaana shirka lagula ahayn, dowladnimana aan loogu imaan, ma yeelayno, mana yeeli doono. Adinkoo dhan haddaad raxtiin ma yeelayno, weligaynana ma yeelin. Nima deegaankaan shirka lagula ahayn oo lala deganayn, dowladnimana aan loogu imaan iyo walax Soomaali ku heshiiday, ma yeelayno, weligaynana ma yeelin. Adinku haddaad yeeshiinna idiga yeeli mayno. Waxaa idigu yar hadda qoryaha dabajeexyaa iyo waa u jeedaa. Meeqaan keennay? Waxaan keennay 60 iyo 70 wixii yimaqaane ee wadaa ciidamada idii yimid oo kale waaba leedii keenay, xalla idigu hayna, waa idila howlgalayaan, baabuurtu waa joogaan. Maqal adig, qori qof ma leh, qorigu dadku ka dhexeeya, ama baabuur ha saaraado ama dabajaxaad ama ha ka ahaado. Aduu ina hashii ka bixida bis aad i dheer tahay. Cadowga adigu aad ku dila, anna cadowgayga waay. Annaga kuwa waaweyn oo gadayno ama aan gadi doono ama aan soo gadnay, shirkaan ku nahay cadowga in lagu dila bisaan ugu talagalnay. Qof caana kama halaysaa ma jirto.